Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dilkii xarunta Xalane loo geystay Almaas Elman. Ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland oo dagaal kula wareegay fariisin ay Al-Shabaab ku sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo ka hadlay gurmud loo qeybiyey qoysas saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan degmada Maadaay. Axmed Xuseen oo mar kale ka soo dhex muuqday golaha wasiirada ee dalka Kanada. Iyo Maraykanka oo taageeray dibadbaxyada Hong Kong.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdun waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Nuure Maxamed Cali.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran. Shalay ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegaya in xerada Xalane gudaheeda lagu toogtay gabar uu dhalay Allah u naxariistay Elman Cali Axmed oo lagu magacaabi jiray Almaas. Dilka Almaas kadib dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay. Waxaa inooga waramaya warkaasi waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Taliyaha booliiska ciidamada Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay dil shalay ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaana loo geystay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Almaas Elman oo ka shaqaynaysay arrimaha bini'aadanimada. Gabadhan ayaa waxaa la dilay xili ay ku sugneyd gudaha xerada Xalane. Ilaa iyo hadda lama sheegin cidda ka dambaysa dilkeeda, laakiin laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in baaritaan ay ku hayaan dilka Almaas Elman. Taliyaha booliiska oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan jeclahay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed dhacdadii oo ay ku geeriyootay marxuum Almaas Elman oo qiimo weyn ugu fadhiday dalka Soomaaliya. Waxaan tacsi u dirayaa magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay, iyadana Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID, ay furtay galdacwadeed ay ka qaybgeli doonaan saraakiil tiro badan oo khibrad u leh baadhista dembiyada noocan oo kale ah. Wixii ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Xerada Xalane waxay ka mid tahay meelaha ugu ammaanka fiican magaalada Muqdisho, sidoo kalena aad loo ilaaliya ammaanka xeradaasi. Laakiin waxyaabaha isweydiinayaan bulshada Soomaaliyeed waxay tahay cidda ka dambaysa dilka Almaas Elman.
Aad baad mahadsan tahay, Farxaan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland oo wadajira ayaa dagaal waxa ay ku qaadeen goob ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Wararka ka imaanaya deegaanada dhaca galbeedka gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Kaamjaroon iyo Buulaxaaji, ayaa waxa ay sheegayaan inuu halkaasi ka dhacay dagaal ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi. Deegaanadan ee uu dagaalka ka dhacay oo ah kuwo ay horey ugu talinayeen ururka Al-Shabaab ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Jubbaland iyo kuwa taliska qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda deegaanadan ayaa ah saaka mid degan kadib markii halkaasi uu ka dhacay gelinkii dambe ee shalay dagaal ay markaa ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanayaan ay ku qaadeen. Waxaana goordhow la filayaa in laamaha ammaanka ee Jubbaland ay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey dalka Koonfur Afrika ay hareeyeen rabshado ka dhan ah dadka ajaanibta ah, ayaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in muwaadiniin Soomaaliyeed dil iyo dhaawaca loogu geystay dalkaasi Koonfur Afrika. Sharmaaka Nuur UK ayaa nooga soo waramay.
48-dii saaca lasoo dhaafay ayaa waxaa dilal kala gedisan loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed gobolada Eastern Cape, Gauteng ee dalkan Koonfur Afrika. Dilkii ugu dambeeyey ayaa waxaa shalay gabaldhici kooxo burcad South African ay u geysteen muwaadin lagu magacaabo Mahad Bedel, kaasoo xilligii la dilayay ku guda jiray howlihiisii shaqo, iyadoona kooxihii dilkaasi geystay ay goobta isaga baxsadeen. Booliiska magaaladu dilka ka dhacay ee Motherwell ayaa sheegay in ay baadagoob weyn ugu jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen burcaddii dhibtaasi geysatay. Soomaalida ku dhaqan xaafadda Motherwell ayaa waxaa soo food saartay cabsi, taasoo salka ku haysa dilka xaafaddaasi lagu geystay Mahad Bedel. Xilliyada marka la gaaro oo Christmaska soo dhow yahay ayaa waxaa aada u batay dilalka iyo dhaca lagula kaco dadka ajaaniibta iyo weliba dadka muwaadiniinta South Afrikaanka ah ay ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Sharmaka Nur, UK, KNN.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay gurmad loo qeybiyey ama la gaarsiiyey qoysas uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Qoysaska loo gurmaday ayaa ku sugan degmada Mahadaay ee Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa nooga soo waramay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqihii la gaarsiiyey dadkii ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa tilmaamay in deeqihii ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay, gaar ahaan tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe madasha xisbiyada qaran ay soo gaarsiiyeen deeq lacageed guddiga gurmadka fatahaadada Hirshabelle, taasoo la gaarsiiyey dadka ku dhaqan deegaano ka tirsan degmada Mahadaay ee kuwaasoo si wada jir ay u qeybiyeen xubno ka socday madasha xisbiyada qaran iyo guddiga gurmadka fatahaadada ee Hirshabelle, taasoo lacag ahaan loo siiyey.
Deeqda oo guddiga waxaa lagu soo wareejiyey guddiga dowladda, waxaa ka mid ahay qeyb ka mid ah oo guddigaas ka tirsan ayaa jirto Hirshabeelle oo wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyey iyo anigaba aan ku jirnay. Agabkaas marka annagaana laku wareejiyey, annaga ayaana meesha ugu geynay. Kooxda kaleento maaragtay xisbiyada qaran ayagana waxay maaragtay soo dirsadeen dad howshaas uga wakiila iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa la socotay. Annagana waxaan tasiilaad iyo saaciidaad ka siinay in amnigii iyo sidii loo gaarsiilahay dadkii ayaan saaciidaad ka siinay, ayaga ayaana gacantooda ku bixiyey. Dadka qaabkan oo lacagta lagu siiyey waxay eeday dadku inay biyo sii dhex marayaan oo dhibaato badan ay dadku aysan qaadi karin wax la siiyo, inay maaragtay culeys badan iyo dhib badan aysan kala kulmin. Marka wixii loogu talagalay raashin loogu talageli lahay qoyskiiba ayaa loo lacageeyey lacagtooda, marka ayagaa si tartiiba waxay u baahan yihiin kala soo baxa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhinaca kale sheegay in la gaarsiin doono deegaanada kale ee degmooyinka Jowhar iyo Balcad, taasoo qoysas aada u fara badan ay ku godoosan yihiin tuulooyin ee fatahaadada ee saameyn ay ku yeesheen.
Qorshaha way noogu jiraan wax badan, hadduu Ilaahay yidhahdana waa la gaarsiin doonaa qeybaha Jowhar ka mida, Balcad intaba waa la gaarsiiya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaab alle iyo qaabkii lagu gaarsii karana lagu gaarsiiyaa.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada Justin Trudeau ayaa mar kale waxa uu magacaabay Axmed Xuseen oo ah Somali Canadian, waxa uuna kasoo dhex muuqday Master Axmed golaha wasiirada ee cusub ee dalka Canada uu ku dhawaaqay Justin Trudeau. Axmed Xuseen oo ahaa wasiirkii socdaalka iyo sogolootiga ayaa haatan mar kale waxaa loo magacaabay xukuumaddan cusub inuu noqdo wasiirka arrimaha qoyska iyo dhalinyarada, waxauna ka mid noqday tiro wasiiro ah oo dowladdii hore kasoo shaqeeyay, haatanna dib uga soo muuqday golahan cusub. Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa xalay ku dhawaaqay liiska 36 wasiir oo ka mid ah golihiisa. 36-daas wasiir 18 ka mid ah ayaa haween ah. Ugu dambeyntiina, Aqalka Cad waa aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa meel mariyey laba sharci oo lagu taageerayo dibadbaxayaasha Hong Kong. Shuruucdan ayaa sidoo kale digniin adag loogu diray dowladda Shiinaha oo uu aqalka ku eedeeyey ku tumasho dhanka xuquuqda aadanaha. Shuruucdan ayaa toos loo geyn doonaa Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, halkaas oo uu ku saxiixi doono Madaxweyne Donald Trump ama uu kaga soo horjeesan doono. Xubno gaaraya 417 xubnood oo ka tirsan aqalka wakiilada ayaa shuruucdan u codeeyey, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay horey usoo ansixiyeen aqalka Sanadka.
Shiinaha ayaa Maraykanka waxa uu ugu goodiyey tallaabo haddii tallaabadan ay ka baaqsan waayaan in iyaguna dhankooda ay qaadayaan tallaabo kale oo ay kaga jawaabayaan arrinkan. Guud ahaan warkii subaxnimo uu soo saaray Cali Suxayfo waa naga intaa. Intaan dib u kulmi doono dhammaanteenba waxaan idin leenahay isma dhaafno.